Saaxiibadiisi soo qarxiyey iyagoo qaaqaawan, Ugaasa Daa'uud iyo Ubax Hollywood ayaan dhalad. Sidee dagaalka kusoo gashay? Cadarkani xaguu ka yimi? Ninkan iyo naagtani dagaalka xaggay kasoo galeen? Waxaan idii hayaa macal 4 sano ka hor bay sheekadani soo bilaabatay. Cadaymihii baan idii hayaa, fiidiyoyadii la isgaraacayay baan idii hayaa, xabsiyadii la isla maray baan idii hayaa, fiidiyoyadoodii Snapchatkan soo saari doonaa. Ha degdegnina, ha iga degdegnina, sheekada si fiican horta u dhuux. Labadan gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibadeeday maanta dhug ka soo siisay iyadoo bad ku qubaysanaysa oo ay weliba ku tiri, "Kaalay, waxaanu aadaynaa biyaha cusbada leh baa isha iyo sixirka maydha ku dabaalo." Kadibna fiideo bay ka duubtay. Fiideoga yay u dirtay? Ila iyadaa duubtaye. Ninkan iyo naagtan oo waxaaba lagu leeyahay gabadha tan baa xilligii karoonaha, waa 4 sano ka hor, macal warqadii furiinkaa laysoo diray, waa 2021-kii dagaal dhacay baan ka sheekeynayna, baa maanta dib usoo cusboonaado, saaxiibadeed dib usoo celisay kadib markay la safatay cadowgeedii. Saaxiibay aabbahaa cun. Kadibna waxaa dhacday gabadhan iyo ninkan oo kala tegay oo Hollywood kasoo duulay oo rabay inay baashaala, ayadii baaba Hollywood oo markaas aysan isqabin, oo ilmahoodii keenay dalxiis Nairobi ah. Qofa tani ha u timaado Nairobi dalxiis la yiraahdo Ugaasa Daa-uud. Ugaasadu ha soo tiraahdo, ha tagto Nairobi, ninkan ha la isbarto, dhiindhiin ha la isku noqdo, naagtii ha maqasho, ha caytanto, naagtii ha caydo ninkii. Haddaba qabadhan hala sabto, ila waa tii uu guursanayay oo doonayay. Bahal aroosa buu u dhigay Nairobi. Sawiradii waa kuwa. Xafladii waa laga buraanbura, weli xafladii ma soo gaadhin. Adduunyo iyo dhiindhiin baa u dhacday. Naagtii waa maseyrta. Hadda waa nin ay kala tageen, maxay maseeri weyday? Waa ciyaalkooda abooday dalxiis usoo raacday oo naag iska guursanaya. Waa naagta ogolaanaysa, ilaahumay xataa kala tagaan 5 sano ka hor, ilaahuma xataa iyada la qabo, aakhira u diraysa. Kadibna dagaal ba halkii ka dhacay. Dagaalkii baan idii hayaa, video ah, Snapkan soo saari doonaa. Xabsiyaa la isla tegay, xabsiyadii baan idii hayaa oo video ah. Kadibna waxaa dhacday gabadhaani markay gabadha tani ayaan dhalad damacday inay cadarkaa la yidhahdo White Love, White Lovekaani xagga iyo xaggaba ugu khuseeyaay, ay damacday inay u dirto bay waxay tiri, "Uma diri karta ayaan dhalad cadarka." Cadar buu dagaalkooda saaxiibadan ka bilowda. Cadar tu qarxis buu isku bedelay. Cadarkii markii gabadhani aragtay xaaladeeda way ka gaabsatay. Sidii baa la isku daayay. Gabadha tani way ka samri weyday saaxiibteed. Kadibna kuwanay la safatay. Ninkiina markay gabadha tani iska furtay, bil baaba la isqabay oo iska furtay oo warqadii furiinka saddex nin baa ku saxiixnaa. Warqadan akhriyey ee la kala tegay si sharciyana bay warqadaasi ahayd ee ninkan iyo naagtani kala tageen, ayaa ninkii naagtiisii ku noqday. Dam suu yidhi, "Maanta laga bilaabo meeshaad ka xidhid baan kaala xidhayaa." Naagtana cadow lagu noqday, waa la dabagalay ninkiiyo naagtiisii, way bacsanayaan. Saaxiibadeed baa iminka ugu biirtay. Dalaq ugaasadii hoh inta laga yiri baa saaxiibadeed waxay u gashay nin iyo naagtiisoo gabadhan markii hore gabadhu xarash u haysay, dee ninka ka guursatay malaha way gaadgaadaysa, dee hadda la isku noqdee. Kadibna markay aragtay ee kooxda u gashay fiidiyoogii badda ay tani ka duubtay oo tiri, "Moobeelkaygu waa damayaa ee walaale kaaga ku kaygaan ku duubayna," ay diiday. Qofta la yaa Ubax Hollywood tiri, "Maya, kaygaan ku duubayna, ilaahumu baytari ku damo." Gabadhan baddii ka duubtay ayay gabadhan hadda waxay siisay nin iyo naagtiisii. Ninkii hore qabi jiray oo gabadhiisii ku noqday uunbay tiri, "Naayaa heblaayo, naagta anigaabay cadowgayga noqotay oo ayaan dhalad iyo dhulkaa la soo safarto, cadarkii iyo wixii hadalkayga maqli weyday, iska qaba fiidiyoga." Fiidiyoogii baa maanta TikTok la keenay. Kaafiso qofta la yiraahdo Ugaaso, Ugaasa Daa-uuday, dee walaaladaa is yeelay. Sababtoo ah sidee ku ogolaatay naag kaalay badda isha milix iyo sixir kuba tiri, oo iyaduna kastuuma xidhnayd baa tiri, adiguna kastuuma xidhnayde, iduub see ku yeesh? Ahay ah, saaxiibada ha ku duubto oo cadowgaaga ha u dhiibto. Naagtii hore ninka ka guursatay iyadoo raarraadinaysa markay kala tageen, dalaqa markaad adigu tiraahdo dee ha ku qabato, ha loo geeyo cawradaadii, miyay ku cafinaysaa? Dee way soo bandhigtay. Markaa dagaalku waa saas. Aad Snapchatka dagaalka kasaad ka arkaysaa. Waa 4 sano ka hor. Yaa irjac ilaa dagaal aslii baanu ku noqonay. Dagaal 4 sano ka hor ahaabaa fiidiyoyadiis iminka nala siinaya. Waa too late.
Soo baxa, baddaa galaynaaye. Haye, shukumaana dhexda ku xiranay ee kastuumiyi rajsiina qaatay, iyadana kastuumiyi rajsiina qaatay meeshaa.
Maanta muuqaalada lagaa faafiyey ma wax stress kugu sameeyeen? Ma saameyn bay kugu yeesheen? Bal nooga war.
Wallahi wax stress iguma sameyn, iyadunbaa dembigeeda xamilayso qaadaysa, laakiin ani wax dhibaata iguma sameyn, because aniga haddaan caloola laaban lahaa ama naasa sideeda dheerdheer mise caloola duduubayo kastuumo lagu dhex ridaayo ee iyada wadata haddaan wadan lahaa, haa.
Waa runteed, waa runteed.
Laakiin naag six pack laha ahay aniga, dhibaato ma qabo. Wiil iyada friend yihiin oo maxaa la aroosayey, waxay tiri arooskaas aadayna, aroos shidan waa elay, arooskaa aadno. Hayaa dhahay, sidii arooska ku aadnay xafladaydi markay dhacday elay markaa aadnay, ani korkeyga ciir ciir yaraa korka iiga yaala. Marka waxay tiri naaya waxaan il waaye dadkaanaa ku ilaystee, soo baxa baddaa galaynaaye. Haye, shukumaanaa qaadana, gurigeen hoostiisa waa badda. Marka shukumaanaa dhexda ku xiranay, kastuumii rajsiinaa qaatay, iyadana kastuumii rajsiina qaadatay. Meeshaa tagnay, dad maba jooginba badda markaas, dad badan ma jooginba, gabdhaa ku dabaalanayeen meesha. Waa isku soo dabaalanay. Taleefankayga maxaa lahaa jaajaraa ka buuxa, keeda jaajarkuu dhimanaya, fiiriya. Waxay tiri iisoo qabo taleefankayga. Markaasaa ku yiri kaygaa jaajarka buuxa. Markaas ma kayga iisoo qabo. Haye, sidii ayay keedii snap nooga duubtay. Iyadina waxay tiri snap iga duub. Marka snapka duubaya xabadka dhulka ku qabatay. Kolley videogaas qofkii arkay one day wuu keeni doonaa, kolley qofkii arkay wuu keeni doonaa. Xabadkaa dhulka lagu qabtay because calool weligay iyo Allah inta adduunyo ku noolaa calool la duubayo ma arkin oo kastuumo la dhex gelinayo, lagu laabayo oo la gelinaya la qabaa. Xabadaa loo jiiftay, adiga snapkia dhac la duubay, iyadaa save garaysatay. Marka aniga hadda snapka ay rabtay inay igu abiyuusto ee iga duubtay ee dadka ku leedahay maxaa la waa lasoo qarxiyey iyo snaabaa ka hayaa iyo budhuq budhuq way duubtay. Anigana ma is dhehaynin qof oo tomorrow use garaynayo ama tomorrow kugu isticmaalayo waa. Ani maxaa is dhahay qof oo walaalnimadii ka dhexayso waaye. Maxaa la dhahaa, xataa haddaa isdagaalno, ani qofka aan wax ka hayo, there's no way aa banaanka ku keeno. Maxaa waa isdagaalno, waa kala leexanaynaa, xagga aad anna xagga aadaa, nolosheeda qabsana, noloshaada qabso. Laakiin iyada waxaa ka dhex arkay makaa maarmi camal, maba rabibo inaa iga dheeraatidbo. Horta dagaalkeennan wuxuu ka bilowday maxaa la dhahaa barfuun iyo gabar UK imaatay, gabadha bixinaysa lacagta oo boatka boat ba aniga aa UK imaatay. Of course qofka markuu ani shalay soo dhaweeyey, kuwaan soo dhaweynina soo dhaweeyaa inaa u kaco waay. Gabadha waa u kacay, waa baxay, waa soo dhaweeyey iyadii ninkeeda. Maxaa la banaanka gee oo heblaayo markaa soo dhaweynaysa, maxaan ii soo wici weysa? Since when aan naa ka amar qaadan jiray? Aan naa ka amar qaadatamihi walaal.
Okay, kaas waa hal video. Video kalena yaa kaa duubay? Maadaas ka duubtay?
There's no Ya.
Video kalena?
Wax video kalaa ma jiro. Video kaleeto ayaga 2021kii la wadayoo oo inta naag la keenay oo qoorta laga jaray, maxaa la dhahaa, qoorta laga jaray oo la dhahay ha videogan adiga waaye. Waa arkay videogaas, laakiin that's not me, it's nothing to do with me. Haddii uu aniga yahay, qoorta sida kan lagu daraa lagu soo dari lahaa, saaxiib. That's, I have nothing to do with that video. O'clock markii la gaaro, naagtan meesha ha laga bixiyo. Hotel BNB Airbnb maxaa la dhahaa aa diyaarsan in inta meesha lagu geeyo, lagu xoogo, lagu duubo, saada never ugu soo noqonin wadanka. Balaankaasaa ku yaalla. Anigii ninkan waxyaaba badanaa arkay, hadal macno iska daba wareeg, naciic abuhelo. Waxaan dhahay, you know what, ani adiga ma heshiin kareen niyo amaan kala dhaqaaqnaaba.
Laakiin asaa soo bedeshay, ciidaa soo anika soo bedeshay, soo ma?
May, waxay soo bedeshay ma jirane. Anaa anaa go'aan ka gaaray.
Ninka Weli luqadda hore ahayn xogtaan ku hay, soo ma?
The guy muluq muluq, iska daba wareeg, jileec jileec too much. I said no, walaal, aan kala dhamaana. Ani adiga dad walaal wanaagan isku baranay. Okay, ani asiga horta wax dhibaata isku qabna ma jirto, si nadiifan ku kala dhamaanay.
Adiga marka ninkan waxaad u guursatay ku xumayn aa naagta ku xumaynayso, mise maadaama ninkan nin lacag loo tijaara uu yahay lacagta ku raac?
War Tijaar ma ahayn, miskiinka tagsiilu ahaa, xataa truck driver ma ahayn. Wuxuu haystay oo extra ah muusan jirin. Ee naagtaana sanka iga gelisay oo ii qurxisay oo balaayo iiga dhigta. Car bay tiri, car xitaa car ha ku guursado. Marka so the guy, ani waan kala tagnay, aan kala tagno. Xataa na weligay naag baa inta nin ka daba tagta tirahda lacagtayda, meherkaygii, baqaaq baquuq. Warqadda waxaa ku qoran inuu lacagta gadaal uu ka bixinayo. War gadaal islamanaa hadal wiilkaas. Maalinta warqadeydii siiyey, bloogaan saaray, kir imuu dhihin, kud imuu dhihin, wanaagiaan ku kala dhammaanay.
Marka meherkii ma cafis?
Laakiin Meherka maxaa cafinaa? Maba isla hadlin ani asige, gadaalaan ka bixinaa warqadda ku qoran daaseed.
Meherkii ma cafis mise meherkii hadda hala ogaaday mada cafis mise
Ma cafinin, ma waayo cafinaa. Bas gadaali maba isla hadlin, asna ma raadsanin, anna ma i raadsanin. Okay, Gabadhii ha soo caafimaado. Sanad ka bacdi haddana Nairobi aan tagno. Nairobi markaan tagnay, gabadhii ninkii arono somehow isku noqdeen. Markay isku noqdeen, Nairobi aan imaanay. Nairobi marka la imaaday, naagta waxay taagan tahay, "Nairobi maba imaan kartid," because wiilka Garro waaye, iyadan reer Xamar waaye, shaanshi iyo waxaas waaye iyada abohelow. Marka markii Nairobi la imaaday, waa asigay baawur ahaan u isticmaalaysa, maadaama asiga dadka Nairobi ku badan ay yihiin. Anoo habeen snap iyo waxasaab ka sameeyey, anoo habeen meel inta aadna, aniga gabdho ah, meeshii askar liiga kor keenay. Askartii la damcay in laigu wado. Aniga Kenyaana ahay, luuqad waa aqaanaa, wadanka waa aqaanaa, waa diid, waa la iwadi waaye. Habeenkii labaad i qayaantay, waxay tiri, "Meel hebel aan isugu imaano, in iska kaa celiyaa rabaa." Anna waxaa ku dhahay, dee okay waay, haye, iska kee celi. Sidii aa meel isugu imaan, haddaa meesha isugu imaana, iyadoo naago badan wadato gaari. Video ma laguu soo diray oo naago badan kasoo degayaan?
May, ma arag.
Videoga waa hayaa, makuu soo diraa?
Haye, og, sheekada noo dhamaystir.
Okay, ayagoo been ii sheegtay, waxay ku tiri aniga keliya waaye. 20 naag iyo 20 nin oo budad iyo kalal watay soo wadatay. Videogana ayagaa duubteen, wuuna yaalaa videogaas. Bas marka meeshii aan tagnay, meesh markaan tagnay, askaray wadatay. Adii askartii aan soo dhex gashay, sidaas waaye musawirkaas aa arkaysid, meesha askarta aa ku jiro oo la murmaayo oo hadda aana tusinaysa. Waana la qabtay, meeshaan algey, iyada way carartay, way baxsatay, way tagtay.
Kow.
Bas marka laakiin balaanka wuxuu ahaa aniga in la ixiro. Balaankeeda naagtaas waxay ahayd gabaraa ii sheegtay oo gabdhaha ka mid ahayd ay soo wadatay gabdhihii, gabar Garra ah oo hooyadeed Abgaal tahay. Waxay tiri, "Aba Abgaal maa tahay? Iga raalli ahow, hooyadee Abgaal habrarteeyaa tahay, laakiin meeshaan haddaa caawa ka bixi weysid, balaanaa kuu yaalo." Balaanka ii yaala muxuu yahay? Nimankii moogeed nala socda haa, nimankii waxaa la yiri 2 o'clock markii la gaaro naagtan meesha ha laga bixiyo. Hotel BNB Airbnb a maxaa la dhahaa aa diyaarsan in inta meesha lagu geeyo, lagu xoogo, lagu duubo, saada never ugu soo noqonin wadanka. Balaankaasaa kuu yaalo oo Faarax Garre iyo kuu degeen iyo naagtiisa. Ee walaalay, sidaa uga bixi lahayd uga bax. Waatan lacagta ku gorgortamaya askariga aan qaylinaayo. 70,000 ah habeenkii la iga qaatay. Waa shube saa meesha uga baxo oo hadhow dhibaato iigu dhicin. Alxamdulilah, lacagtii lacaga qaar liisoo didiray waa bixiyey, sidii uga soo baxay. Kabacdiya waxaan bilaabnay in maaragtay maxaa la dhahaa contactigii askartii iyo dacwo kaleeto iyo wax kaleeto aan sameyno. Laakiin naagtan dhibaatada haysato, gabadhan oo ninkan uu qaba, jiritaankayga dhibaayo, inaan noolahaa dhibayso. Waxay ku leedahay haddaan naag isdagaalna, waxay leedahay naagtaa ku abseeska ku aragta ku qaada ma aragta u eg tahay naagta. Marka inay idisho ay rabi lahayd, laakiin Ilaahay unbaa idili karo, iyada ima dili karto. Xaaraantii Nabi xarime. Anybody aan isdagaalna, naagtaas way raadinay. Anyone aan isdagaalna way raadinay.
Adiga hadda ka hor Nairobi baa tagtay, sax?
An Nairobi markastaa tagaan, mar walba.
Nin baad ku guursatay Sajuu ah reer Kenya, sax walaala?
Eh, ya.
Nin baad ku guursatay.
Mhm.
Okay, ninkaas naag uu qabo reer Maraykanka ahayd iyo adi maxaa dhex maray?
Wiilka reer Maraykan waaye, iyadana reer Maraykan waaye. Meesha holiday u joognay, waa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay, maxaa la dhahaa, anagoo iska sheekaysanayno baa ilaa amkiis waxaan arkay naag isoo caysa mar walba taleefkeyga. Asaa waxaa dhahay, "Look, qofaa isoo cay, ana dad ma aqaanee, what's going on?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Oh, let me see." Wuu arkay. Markaasuu yidhi, "Oh, gabadha ilmaha ii dhasho." Markaasaa yir, "Ma isqabtaan?" Markaasuu yidhi, "Ma isqabno." Saa yiri, "Wace, ii caddee." Wuu wacay.
Okay, so wax maxaa u dhehay? Adi ma shukaansataa markaas?
Ya, waa isla soconaa, haa.
Okay, marka wac baad ku tiri gabadhan.
Ii caddeeyaa dhahay.
Kow.
Wuu wacay, wuxuu yidhi, "Walaal, dee maxaa la dhahaa, maxaa kaa qaldan? Aniga adigu waa kala degannahay, gurigaaga hayso, ilmahaaga hayso, aniga na qoftaana la socdaa."
Kow.
Okay, haye. Ani waa arkay marka ninkii naagtiina isqabin. Then kabacdi waa sheekaysana gabadhii dhibaato maanta dhan caay haa gacalaacashayda timo ka soo baxay waaye. Hadduu ku guursado, hadduu ku yani holiday meeshuu jooga, guur maa u maadani. Adi sii caynaysay caynaysay. Markii dambe waxaan ku dhahay, oo ma ku tusaa inaan guursado? Haa. Then I said the guy, "Walaal, haddaa i rabtin aabbahay iga doona, haddaad i rabinna bye. Waxaan ma ku jiri karee." Okay.
Waa guursatay. Adoo ku xumaynaysaa guursatay.
Haa.
Okay.
Wiilkii.
Marka naagtaas oo reexa marka ah iyo naagtan oo Ubax Hollywood maxaa ka dhexeeya?
Dhibaatada jirto waxa waaye, Ubax markaan isku dhacnay ee waxay raadsatay maxaa la dhahaa, naagtaana israadsadeen. Naagtaana dhibaato weynaa haysato. Wiilkaas markaan ani isbaranaynay iyada qabay, lacagay ku tabaysay.
Okay, laakiin fiidiyoshan idaa u dirtay?
I don't know videoyaasha waxa soo bixiyey iyo qofka u diray, I don't know.
Waxbaan ku tusinaa, sug. Halbaa sugiyaa.
Guys, shaashada dabka garaaca, shaashada dabka saar, live-kana share gareeya. Waa wareerne.
Membershipkana taabta, membershipka.
Awow, waraysiga laakiin life uu ku fiicnaan lahaa.
Wax dhiba male. Okay, qofkan waa adiga, sax?
Haa.
Okay, qofkan waxaad joogtaa saldhigga booliiska joogtaa?
Saldhigga booliiska jooga, haa.
Markan waxa meesha fadhiyan waa adiga, qofka meesha fadhida?
Haa, aniga waa.
Okay.
Video dagaalaa jiro.
Okay, warqadaanna waa adi miyaa qofka lagu furay?
Haa, aniga waay, haa.
Okay, ninkiyaa ku furay markaan?
Waa kala tagnay, haa, wiilka.
Cabdiraxmaan Daahir Yaasiin iyo Xasan Eenow Mahad iyo Ridwaan Axmed Weriyow ayaa saxiixay, saddex qofood oo markhaatiyaala. Waxuuna kugu furay laba dalqadood. Okay, adiga haniyaad tahay, isagana waa Faarax Nuur Cali. Okay, joog. Ninkii haddaad markaa tagteenba, maxaa dagaalkan soo celiyey marka? Ninkii waa kala tagteen, naagtu ninkii kugu
Okay, dagaalka waxa keenaa kuu sheegaa. Marka anigoo Nairobi joogno oo sootii naagtan iyadana ay Nairobi joogto, sootii aniga layga raaca naagta.
Kow.
Way aamini weyse inaa aroos weyn la ii dhigo.
Haye.
Wadniyaa qacdhahay.
Kow.
Isha Afro masawirkaygay qaadatay, Turkigay aaday, qalitaanay dhac isku soo siisay. Waxay tiri "Naagtan halii ekeysiiye, naagtan inaa u ekaadaa rabaan."
Kow.
Qaliinkii xataa waa u shaqeyn waaye, waa ii ekaan weyse. Bini aadam wuxuu sameeyey, Ilaahay wuxuu sameeyey isku mid maaha, isku meel nama marayaan.
Ha, laakiin taas waa iska sheekada dumarka maseerka, laakiin maxaa soo celiyey?
Sughe.
Dumarka waxaa soo sameeyeen.
Sug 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 sug.
Maxaa soo celiyey inay
Sheekada dagaalka waxa soo celiyaa kuu sheegaa. Okay, way baxday, Nairobi kusoo noqotay, ilmaheeda ilkaha ku qabsatay, dhac, way baxday, Maraykanay ku noqotay, waa isku soo caafimaaday. Anigii ninkan waxyaabo badanaa arkay, hadal macno iska daba wareeg, naciic abuhelo. Waxaan dhahay, you know what, ani adiga ma heshiin karayn niyo, amaan kala dhaqaaqnaaba.
Laakiin asaa soo bedesha, ciidaa soo ninka soo bedesha, soo maa?
May, waxay soo bedeshay ma jiran, anaa anaa go'aan ka gaaray.
Ninka Luqada hore ahayn xogtaan ku hay, soo ma?
The guy muluq muluq, iska daba wareeg, jileec jileec too much. I said